Jiilkii waxaa tood Jamaal ugu horraysaa, jiilkii waxaa tood Jamaal ugu horraysaa. Jayna dhaafin laaye jaamacadda Carabtiyo jimciyadda quruma ka dhaxaysa jaale, calankeena jeegaan ka dhex joojilaayo, calankeena jeegaan ka dhex joojilaayo. Jamaal Cali Xuseenow, dadku wadaa jeclaayo. Jamaal Cali Xuseenow, oo aanu kula jiraay. Jamaal Cali Xuseenow, oo dadku wadaa jeclaayo. Jamaal Cali Xuseenow, oo aanu kula jiraay. Ku fadhiisa jirko noqo joorka soo baxa. Jamaal Cali Xuseenow, dadku wadaa jeclaayo. Jamaal Cali Xuseenow, oo aanu kula jiraaye. Jamaal Cali Xuseenow, dadku wadaa jeclaayo. Jamaal Cali Xuseenow, oo aanu kula jiraaye. Ku fadhiisa jirko noqo joorka soo baxa.
18-ka Maarso 2015-ka waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah murashaxa xisbiga UCID ee u ordaya madaxtooyada Somaliland. Waxaanu leenahay Jamaal, ku soo dhowow Oslo, annagoo ah xisbiga UCID ee laanta Norway iyo jaaliyadda oo odayaal ka mida ay nala joogaan. Ku soo dhowow.
Xogeyaha tamarta iyo macdanta, waxaan halkan caawa sharaf ii ah aniga oo ay ag joogaan jaaliyaddii reer Norway oo idil, odayaasheedii iyo dumarkayagii oo aanu isku dhannahaan cidinaga maqnayn. Waxaa sharaf noo ah inaannu Jamaal Cali Xuseen ku soo dhoweyno musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga UCID halkan Norway. Sharaf bay noo tahay. Waxaan ku leeyahay welcome. Weliba intani waa yar tahay, wacdarihii waa dambeeyaa. Waxaynu isku arki doonaa magaaladii markaynu tagno. Iminka airportkii baynu taagannahay. Halkan in badan baynu taariikhda ku soo wada dhoweynay rag badan oo taariikh leh waddankeenna ku leh. Tanna caawa waxay ka mid tahay oo ay gelaysaa taariikh hor leh Jamaal Cali Xuseen oo musharaxa madaxweynenimada u ordaya xisbiga UCID in aynu si wada jira halkan ugu soo dhoweyno. Haddaanu nahay xisbiga UCID, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay qabanqaabada tan, wakhtigeegii u hurtay, lacagtooda u huray, ma garanaysaa, dadaal muujiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, magaaladii weli maynaan gaadhin, dadkii magaaladii bay kugu sugayaan. Waxa aad arki doontaa wacdaro fara badan oo ay ree Oslo sameeyaan oo aad nala qaybsan doontaa. Soo dhowo baan ku leeyahay Jamaal. Aligahaada waxaan jecelahay in aan ku soo dhoweeyo marka hore guddoomiyaha jaaliyadda Norway in
Musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaalada Oslo. Shacab ahaan iyo jaali ahaanba waxaan kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waadna aragtaa, waa midaysannahay, halkan waa loo dhan yahay, saddexdii xisbi qaranba way marayaan. Marka Jamaal, soo dhowow baan ku leenahay, kuna soo dhowow dalka Norway. Kolley hadal iyo kulan dambe uu noo dambayn doonaa, markaa soo dhowow baan ku leenahay.
Magaalada Oslo igu soo dhoweeyey Master Tahar oo aanu in badan run ahaantii dagaalka aynu ku jirro inaynu waddan yeelanno ee calankeenna caawa halkaa ka muuqanayo aanu in badan qaybsannay oo aan aad u ixtiraamo. Master Tahar Nuur ayaan soo dhoweynayaa isna inuu kelmad.
Jamaal adeer, waanu ku soo dhaweynaynaa, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Halkan xusbigii aad ka sharxanayd, madaxweynaha uga sharxanayd, Iyo jaaliyaddii oo dhammi intuba waxaanu kugu soo dhoweynaa gacmo furan. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay guddoomiyihii xisbigaaga 2 wiig ka hor, annagoo sidaa u midaysan. Waxaannu caado u leenahay haddaanu nahay jaaliyadda Somaliland ee Norway inaannu madaxdayada ku soo dhoweyno annagoo isku duuban oo aan xusbi qura ahayn ee giddiga iyo annagoo jaaliyaddii oo midaysana. Halkan calankii UCID baa kaaga muuqda oo hablahan quruxda badani waa UCID, iyagaa soo qabanqaabiyey runtii aan jawigan quruxda badan leh iyo kii Somalilandba waad aragtaa. Entoy waxaa leh runtii aan aad ugu mahadnaqaya hablaha sida quruxda badan safkan u galay ee musharax madaxweyne iyagana u soo dhoweeyey ee ka tirsan weliba UCID. Waxaan salaamayaa jaaliyadoo dhan sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID. Jamaal, waxaan kugu soo dhoweynaynaa adeer gamco furan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Oslo, dalka Norway. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo nabad iyo barwaaqo. Dalkeennoo dhan baan u rajaynaynaa inuu guulaysto, inaynu guulaysanno insha Allah, aynu meel gaadhno oo dalkeennu meel gaadho, aqoonsi aynu helno oo aynu innagoo isku duuban u dagaalanno si dalkeennu wuxu noqon lahaa, innagoo isku duuban oo saddexda xusbiba aynu iyo isku duuban aynu u noqon lahayn oo dalkeennu ictiraaf u heli lahaa, inaynu dagaal u wada gallo. Adigana waxaanu kuu rajaynaa insha Allah inaad soo dhoweyn wanaagsan iyo sagooti wanaagsan aanu kusii siin doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halkan kusoo dhaweynana caawa oon iskugu nimidnay mudane Jamaal Cali Xuseen. Runtii aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay imaashaha Jamaal uu noo yimiday. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim Sheekh Daawuud, ahna xogayaha maaliyadda xisbiga UCID, waxaan aad ugu soo dhaweynayaa musharaxa madaxweynaha soo socda 5ta sano, haddii la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen.
Oo ah nin caawa nagu soo biiray isaguna oo u cudaa oo dherarkiisuna intuu leegay aad yaabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Profesor Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, dhammaan jahliyadda reer Somaliland ee caawa halkan ku sugan, waxaa aad farxad iigu ah weyniya caawa inaan idinkala soo qayb galo soo dhoweynta Jamaal Cali Xuseen. Waxaan hortiina ka ballan qaadaya caawa inaan ku soo biiray xisbiga UCID insha Allah. Soo dhow baan ku lena Jamaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rashiid, halka kan airportka waxaan u dhiibayaa iminkana ninka dhalinyarada firfircoon, madaxda berito, Master Maxamed Shiine. Welcome.
Barakaat. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inuu maanta halkan nagu soo gaadhay musharaxii madaxweynaha, insha Allah madaxweynihii beritoole, Jamaal Cali Xuseen. Annagoo UCID ahaan isku dhan, waxaan unbaan rabaa inaan munaasibaddan uga faa'iidaysto hablahan quruxda badan leh halkan ku soo dhoweeyey ee isu soo xilqaamay iyo dhammaan intii guddida ahayd. Waa mahadsantiin baanu leenahay. Jamaalna maaha markii ugu horraysay Oslo. Soo dhowow baanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad noo iman doontaa. Mucaarid adoo ah baad maraysaa, adoo madaxweynahana insha Allah waad noo iman doontaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta mudane Jamaal Cali Xuseen. Walaal inaadeer, soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan, wax walba diyaar waanu kula nahay. Reer Oslona aad iyo aad bay u dadaaleen in marka maanta arrintan ay fuliyaan. Waad mahadsan tahay booqashada noogu soo booqatay Oslo. Soo dhawow, shukran.
Aynu u dhiibaynaa si aan
Waa Ilaahay mahadii mar haddaan nabad idinku yimid magaalada Oslo. Waxay igu dambaysay Oslo sanadkii 2012-kii, inagoo markaa ururoo ku jira tartanadii doorashada oon weli soo bixin. Marka intuu xisbigu soo baxay weli dib ugumaan soo noqon Oslo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan marka dambe aan ku soo noqdo, in mar kaloo marxalad kaloo isbedesha inaan ku soo noqon doono insha Allah. Aad baan horta kulligiin idinku mahadnaqaya sida sharafta leh qiimaha alle aad iga yeesheen, dhammaan odayaasha jaaliyadda, dhammaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee halkan isugu yimid, haweenka UCID oo runtii ah lafdhabarta xisbiga, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ninkii Cabdirashiid ee halkan inagaga soo biiray airportka. Runtii waa markii ugu horreysay taariikhda aan arko. Dowladda inta badan waxay tiraa waa markii ugu horreysay, yar raalli ahaado, waa markii ugu horreysay runtii ee aan arko qof xisbiga kaga soo biira airport.
Waxaan malaya markaa caawa taariikh buu galay Cabdirashiid. Kolley horta buuggayga xusqorkaa uu gelaya caawa ninkaa Cabdirashiid. Aad iyo aad baan u salaamaya isagana, qalbi furan aad baad mahadsantahay baan leeyahay. Dee halkan kolley waynu sheekaysan doonaa. Odayaasha jaaliyaddana aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay jazaak Allah idinkuna, jazaak Allahum khayran. Guddoomiyaha jaaliyaddana waan salaamayaa, madaxda xisbiga UCID ee halkan isugu timid, kulligiin jaaliyadda Somaliland ee magaalada Norway, magaalada Oslo, kulligiin waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, insha Allah.